Cashuurtu waxay tartaa arladay camirtaa baan ku yidhi. Cashuurtu waa ciidankeenna mishaarkooda iyo shaqaalaha dowladda. Cashuurtu baahiyaha dadweynaha ayay dabooshaa, sida caafimaadka, waxbarashada tayada leh iyo biyo nadiifa. Waana shaqada dowladaha hoose.
Aan kugu dare dowladaha hoose, dowladda hoose, golo deegaan iyo maayaro cusub baa yimid. Markaa dadweyne ahaan waa inaynu la shaqaynaa oo weliba aynu isgarab taagnaa.
Waxaan ku idhi, horta si fiican baad u hadasheen. Waxaan se idinku daraya anigu waxa weeyaan, waxa la dhisay dowladihii hoose maayaro cusub. Marka waxa weeyaan dadweynuhu inay isgarab taagaan, oo haddaan qofka la isgarab taagin dee waxba ma qaban karayo.
Waa inaynu dhammaanteen la shaqaynaa.
Marka waa inaynu dhammaanteen la shaqeynaa
oo aynu barbarkooda istaagnaa.
Waxa la yidhi farkaliya dee fool ma maydhaba.
Waa runtaa.
Marka waa inaynu isgarab taagnaa oon la shaqaynaa.
Aaryaare, ma idinkiiba? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Weli miyaad islama socotaan?
Adna maana baa la wareegaysaa.
Ma wixii baad isku akrinaysaa weli? Cashuurtu maxay tartaa baad tirahdeen? Cashuurtu waxay tartaa, anaa kuu sheegaya, cashuurtu mid calool yar ayay calool weyn u samaysaa. Yaa soo maad fahmin? Cashuurtu mid calool yar bay calool weyn u samaysaa, gaadhi cadna ay u samaysaa, guri cadna samaystaa, caruur cadcadna dhalaa. Aye, war cusub buu keenay saa kale.
Arkani balaayo buu la wareegaya.
Waa darxiirba wuxuu wax kastoo la qabanaya saasuu ka soo horjeeda.
Aad iyo aad.
Kan dadka waa inaynu waa feras iyo
Waa kan dadka in laga qabto weeyaan.
Sidaa wey.
Sidaasaynu isku ognahay.
Maxaa inoo ballama?
Waxaynoo ballana cashuurtaynu bixino oynu isgarab taagno madaxdeenna dowladaha hoose Aynu la shaqayno.
oo aynu la shaqeyno.
Sidaas.